Jiray wuu carari jiray, laakiin hadda waxaan haynaa tuug soo taagan oo raba inuu isaga kuu taliyo oo noo taliyo oo mataqaanaa noo talimaye kumiga soo dhaco oo la yidhaha Soomaaliya ku dhis 100% saan qaadanayo. Xasan Garguurte hal shabaako Soomaali ay leedahay yaa oo jabtay ma una samayn, iska daa wax kale.
Waa tahay, professore. Nin professora waxaa tahay marar badan meela ka hadlay, artikaal la qoray. Runtiina dadku dad badan baa kaa soo horjeeda oo waxay yidhaahdaan professorku macnaha ma tixgeliyo qabaa'ilka uu ka soo jeeday, weliba gaar ahaan Hawiyaha. Waxyaalo badan baad ka sheegtaa, waxaad ammaantaa beelaha loo yaqaana Daaroodka ama Isaaqa. Maxaa u sababa kuwii aad ka soo jeedana inaa caydo, kuwaasna ammaanto? Maxaad ku qancinaysaa dadweynaha ku daawanaya leh professorka kuma qanacsanin waxyaabaha uu nagu sheegayo?
Okay, waa su-aal fiican, si fiican ii dhegeysta. Su-aashaas waa ka jawaabaya, wax badan waa ugu soo noqotay su-aashaas. Aniga gabay baa jiro aan qoray oo hadda Soomaali oo dhan oo la arkay karo oo la raadin karo, la yidhaha magaciisa ee Hawiye in Hawaii. Adeer, adna waa og tahay, dadkii dhegaysanaya daawanaya waa og yihiin. Wiil Isaaqa hadduu rabo, mase wiil maxaa la dhihi jiray Somaliland ku dhashay mase ka yimid oo qurbo markuu ka caajiso oo rabo inuu waddankiisa ku noqdo meeshuu ku dhashay, Somaliland iyo Hargeysa buu aadaya. May fahamta? Wiil Daarooda Puntland buu aadaya. Bal Hawiyo halkay aadaa? Ninkii gebiyey aniga keliya ma aha. Waxaan sheegay nin Soomaali af Soomaali ku gebiyo oo Gacamay la yidhaah oo Saleymaan u dhashay, muxuu yidhi? Wuxuu yidhi: "Hawiyaan hilib la wadaagaayo, halganka waa ka haray." May fahamta? Marka aniga tolkay waa jecla, tolkay inaan ku faano anaa rabo, laakiin ma been baan ku faanaa? Ma been baan sheegaa? War dhegaysta, Soomaali way istaqaanaa, way is og tahay. Miyabdu waa isku dhalna, waa isku dhaxnaa. Hawiye markii dagaalka sokeeyaha qolabaa adkaatay, Hawiye wuu adkaaday. Markuu adkaaday, beelihii, especially Daarood, waxay ku dhaheen: "War Hawiyo, soo ma dhahdaan dawladdii baa nala qaybsan diideen, dawladdii baa naga dafteen, dawladdii waa tan wada raaciyaa nin naqanayna, dawlad noo dhisa." 23 sano baa la sugayey, waa dhisi kari waayeen. Adeer, taas ma aha been, ma aha, taas waa run, ma wadi karaan. Marka caasimadda baa afka ku dhufatay Muqdisho caasimadda inay tahay. Adeer, caasimadda ma aha quraan, ma aha meel ku qoran. Aniga haddaa ay tiraa caasimadda Soomaali waa halkay, waxaan ku leeyahay Garowe mase Bosaaso, because dad baa.